بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Walaalayaal, waxaan ku soo gudbinaynaa meeshan xadiis gaaban laakiin qiimo badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay, asaga oona barahayaa qiimaha uu leeyahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam: Inna min afdali ayaamikum yowma aljumcati. Maalmihiina midda ugu fadliga badan waa maalinka Jimcada. Ee fa agsiruu, badiya, calaya, dushayda, min asalaati fiihi, salliga aad igu salinaysaan badiya, ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa ina salaatakum, salaadiina, macruudatan calaya, waa mid la ii bandhigahayo, ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macruudatun calaya, salaadayda waa mid la idiin bandhigahayo. Salliga aad igu salinaysaan maalinka qiyaamada waa la idiin bandhigayaa. Marka maalinta Jimcadu waa sayidul ayaam, maalmaha sayidkooda weeye. Sida sayidul ambiyaa'i uu u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay u tahay sayidul ayaam ayaduna. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Inna min afdalikum ayaamikum, maalmihiina midda ugu fadliga badan ee fadliga dheeraadka lagu tilmaamay, ee maalmaha inay ka fadilan tahay la sheegay, ee inay ka kheyr badan tahay la sheegay, ee nas iyo keyrkiisba uu ku soo arooro, sunno iyo waajibba ay ku soo aroortay, yowmuljumcati, waa maalinta Jumcada. Fa agsiruu calaya min asalaati fiihi, war salliga aad dhexdayda igu salinaysaan badiya. Fa ina salaatakum macruudatun calay, salliga aad igu salinaysaan maalinta qiyaamada waa la ii soo bandhigahayaa, ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa bishaaro iyo waxaa weeye iyo fadli weyn ee uu noogu bishaareeyey nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalama. Waxaan ugu bishaaraynahayaa dadka muslimiinta meel walba oo ay joogaan inay qaataan bishaaradaas. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillah.